الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waa idin salaanay. Ilaahay qofkii dhibaataysan dhibka ha ka qaado, inta abaaraha iyo colaadaha qaba Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo barwaaqaha ugu bedelo. Dalkeenii dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allah xifdiyo. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan madasheena ku martigelino madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed Ethiopia ama gobolka ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia, Dr Mustafe Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar. Mustafe, soo dhowow.
Waan dhowahay Awxis, waad ku mahadsan tahay doctorka aad siisay inkastoon ahayn.
Maasha Allah. Marka koowaad waxaad si guud nooga warantaa bal xaaladda amni ee dalku hadda ku jiro.
Mahadsanid mar kale. Sidaad la socoto, xaaladda amni gaar ahaan gobollada waqooyiga ee dalka Etoobiya waa xaalad dagaal oo ka bilaabmay sanad ka hor markii kooxdii talada laga tuuray ee TPLF ay weerartay ciidamada qaranka November 3, habeenkii habeennimadii November 3 ee sanadkii hore. Xaaladdaas markaa bilaabatay oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haddana meel qaraar maraysa. Marka meelo badan oo dalka ka mida waxaa ka socdaa xaalado amni darro iyo khilaafaad la xidhiidha isbeddelkii ka dhacay dalka iyo diidmo ka yimid kooxihii, gaar ahaan kooxdii talada haysay iyo kuwo kale oo iyaguna intii isbeddelku jiray qaabkii u socday saluugay. Marka xaalad amni darraa ka jirta, laakiin deegaanka Soomaalidu alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuxuu ku jiraa xaalad aad u wanaagsan oo nabadgelyo ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad warbixin kooban naga siisaa horta Soomaalidu maamulkii TPLF markii lagu jiray qorshe ahaan qorshaha dowladnimada xaggee bay kaga jireen, haddase xaggee kaga jiraan?
Waad ogtahay maamul ahaan TPLF markay dalka haysatay markii hore ay caasimaddu ay Guday ahayd, de waxay gaadheen heer madaxweynihii markaa jiray Ugaas Cabdiraxmaan Qani adeerkii ay hortiisa ku dilaan, oo macnii yasitaan intaa leeg oo haba yaraatee wax maamul ayna ogolayn Soomaalidii gacanta ku hayso. Taasaa tusaale u ahayd. Kolkii dambe Jijiga la yimidna waxa ay soo diri jirtay niman la taliyaal la yidhaa oo magacyo lahaa, oo runtii la taliyaal aan ahayn ee ahaa nimanka iyagu taliya ee madaxweynayaasha ee maamula dhaqaalaha deegaanka ee amniga maamula ee nafta dadka muwaadiniintii gacantooda ku haya, ciday dilayaan, ciday xidhayaan, ciday deynayaan. Kolkii dambe ee dagaaladii iyo colaadihii sii xogeysteen ee ay go'aansadeen inay cudud military ku muquuniyaan dadkii markaa kacdoonka wadina, waxa ay keeneen niman military oo la taliyaal ah oo Harar fadhiya oo jeneraalla ah oo dhaqaalihii meeshana iyagu say rabaan u daldalanayey, dadkii deegaankana tacaddi aan horey loo arag oo aad u ballaaran kula kacay. Marka waxay ahayd koox marka la eego deegaanka qaabkay u maamuleysay ay isugu jirtay xaqiraad, dil iyo boob iyo madaxda oo aan madaxaan laga soo qaadin la maamulo. Haddii aad eegto xaaladda dalka, talada dalkana waxay ahayd koox cid walba u samaysa horjoogayaal iyadu ay leedahay oo ay dadka ku ganaaxdo ay ku dhibaatayso, laakiin talada dalka cidna wax ka siin. Marka hafarya ahaan afar urur oo ay ahaayeen oo ay kala ahaayeen ururkii Tigreega TPLF, ururkii Axmaarada, ururkii urur Oromada loo sameeyey iyo urur koonfurta, shucuubta koonfurta loo sameeyey, ayaa magac ahaan talada dalka magacii EPRDF ku maamuli jiray. Laakiin ahaan waxa talada hayay waxay ahaayeen kooxda TPLF, kuwa kale magacuyaal unbay ahaayeen. Magacuyaalka laftigiisa ay Soomaalidu kasii qatanayd oo ay ahayd sidan formulaha Soomaaliya 4.5 oo kale, 0.5-ka ay qayb Soomaalidu, iyadoo qoomiyad ballaaran oo Tigreega ka badana, Haddana 0.5-ka laftigiisii baan loo sii ogolayn oo wax macnaloo la siin jiray xagga marka la eego maamulka dalka tala ahaan ma jirin. Marka talada deegaankuna noocaas ahayd, ta dalkana sidaasaan ka ahayn. Waxaana noo dheeraa boob, dil, barakicin iyo xaqiraad aad u ballaaran.
Isbeddelkan hadda markuu dhacay, arrimahaas maxaa iska beddelay oo aad nooga sheegi kartaa?
Arrimaha waxaa iska beddelay, kow, shacabka maanta haba yaraatee wax dil iyo wax maaragtay barakicina iyo wax xuquuqda insaanka ka dhana oo dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku haysaa ma jirto. 3dii sane ee ugu dambeysay shacabkeenu way ka badbaadeen gacantii kululayd ee kaga iman jirtay dowladihii Addis Ababa ka dhisnaa. Way ka badbaadeen dowlad deegaanka ah oo iyaduna shacabka dhibaataysa, walow ay jiri karaan cabashooyin dad qaba oo maamul meel ka dhisan cid ka cabata aan la waayin. Haddana dhab ahaan waxaan odhan karnaa 70kii sane ee u dambeysay dhibaatooyinkii shacabka gaadhayey waa laga nastay. Waxaa markhaati ka ah shacabka deegaanka ku nool, waxaa markhaati ka ah idinka oo meelaha aad joogtaan. Soomaali baan nahay, dad kala maqan ma nihin, ama qurbaha la joogo ama gudaha la joogo. Xuquuq insaan kutumashadii xuquuq insaanka laga nastay, dilkii baa laga nastay, barakicintii baa laga nastay, waxaa laga nastay boobkii ajnabigu ay boobayeen deegaanka, ay dhaqaalaha niman jeneraalla iyo haweenkoodu intay yimaadaan farqaha ku guran jireen. Waxaa laga nastay caburiskii diinta, qof alla qofkii lagu astaamaha diinta lagu arko lagu shaambadin jiray xag jir inuu yahay. Gabdhihii sharabaad baad xidhatay loo garaaci jiray, loo xidhi jiray, raggii gar baad la baxday loo dhibaateyn jiray. Wixii o dhan baa laga baxay. Waa wax runtii muuqda. Waxaa laga baxay oo kale silicii iyo bahdilkii lagu hayey hogaaminta dhaqanka oo markay nafteeda u yaabtay noqotay mid ku milantay siyaasaddii, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin kaalinteedii iyo xorriyaddeeda ay u soo noqotay. Marka waxaa laga nastay dhaqaalihii ay gacanta ku hayeen kooxaha kooban ama ciidanka jenaraaladaasi ay maamulaan ama maamulkii markaa la shaqaysanayay oo ganacsi xora ka bilowday deegaanka. Marka waxaan odhan karnaa dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy haba yaraatee wax dhibaatooyin oo maanta shacabkeennu ay ku cabanayaan ma jiraan. Waxyaalaha hadda dadku ay ka hadlaan inta badan waxa weeye ma aha wax 3daas sano ka dhacay deegaankeenna oo maanta laga tabanayo maamulka Dr. Abiy doona ama iman doona oo aan la gaadhin. Marka waxaa yaab leh cidda leh waxaa soo socdaan ka hor tagno waa cid dhinaca kalena kale kooxdii Tigreega ahayd ee shala dadka laysay, ee gabdhaha kufsatay, ee kumaankunka qof dishay, ee xabsiyada ku gurtay, aynu wax la qabsanno koox leh oo taariikh la yaqaano kooxdii lahayd ee dhibaatada ku asteysanayd oo waxay soo wadaana gacan tahay oon la ogeyn laftigeeda. Marka taariikhdoodii dhaqankoodii la eegana khayr badan aan lagu ogeyn ayaa waxay kooxdii aynu ogeyna dhibaatada wadayna aynu wax la qabsanno, kan aynu aragno ee hadda wax dhibaato inoo geysta ayna jirinna aynu mucaaradno la dagaalano. Marka caqliyadda saxdii waxay noqon lahayd kaa kuwa waan tijaabinay, waan aragnay, kana 3dan sannadood wax dhibaato aynooma geysan, inaan dhibaatooyin laynoo geysanin, midnimadeenna aan adkayno, mowqifkeenna aan ku adkaysanno, aan ka tabaabushaysanno inaan wax dhiba inagu imanin. Haddii wixii 3dii sane jiray wax ka duwan laynoola yimaado halkii laga odhan lahaa cid oo cid aan waxba ina yeelin aynu la xaajoonno, ciddii waxayna yeeshay aynu taageerno, yaa maaragtay lagu bedelaya, lagu andacoonaya. Waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darraa runtii.
Aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne. Waxaad warbixin kooban naga siisaa kobaca dhaqaalaha ee gobolka Soomaalidu ay degto ee ku dhacay tan iyo intii aad timaadeen iyo intii ka horreysay, isbarbardhigid si kooban.
Wallahi markaad eegto intii aan joognay, dee 3 sannadood unbaa la joogay oo weliba kufaakac badan la marayey. Marka intii ka horreysay oo dhan haddii la isku qabto tartan isu dhelitiran mana ahaanayo, laakiin haddii aan soo qaadanno 3dan sannadood dhanka horumarka, runtii waxaan odhan karnaa 10kii sane ee ka horreeyey waxyaalo aan la qabano dhanka jidadka, dhanka iskuulaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada sare iyo boodhinada ah, dhanka xarumaha caafimaadka, isbitaallada ah, iyo dhanka biyaha weliba gaar ahaan magaalooyinka waaweyn.
ayaa runtii la qabtay. Waxaan odhan karnaa shacabku markhaatibay ka yihiin in miisaaniyaddu si ka ballaaran sidii hore dhammaan 11-ka gobol iyo 93-da degmo ay u gaadhay. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xorta ah oo aad u kordhay awgii, waxaa magaalo kasta aan odhan karnaa 15% ilaa 20% dhismayaal hor leh iyo ganacsi hor leh iyo shacab hor leh kusoo kordhay. Marka runtii xaaladda deegaanku, walow cabsi ay naga hayso hadda abaarahan soo socda iyo colaadahan dhaqaalaha dalka saameynaya inay waxoogaa caqabada abuuraan, haddana waxaan odhan karnaa si aad iyo aad u weyn ayaa isbeddel ballaaran looga dareemayaa nolosha shacabka oo wax weyn ay iska beddeshay.
Maasha Allah. Waxaa warbixin kooban naga siisaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo Berbera Corridor iyo dekedda Berbera iyo dowladda Etoobiya xiriiro dhex maray. Dabcan gobolka ayay saameyn toosa ku yeelan doontaa si gaara, si guudna Etoobiya oo dhan. Dhowaanna safar baad ku tagtay. Safarkaas aad ku tagtay iyo bal warbixin kooban naga sii arrimihii dekedda iyo sidaad idinku haddaad tihiin gobolka Soomaalidu aad qayb uga tihiin ama uga ahaan kartaan.
Arrinta Berbera Corridor waa arrin dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in Etoobiya ay ka faa'iidaysato Berbera, dekedda Berbera, oo ganacsiga labada Somaliland iyo Etoobiya in lasii xoojiyo. Arrintaasi arrin meel fiican maraysa weeye. Kolley wadahadalladii hadda u dambeeyeyna in laisku afkarto wixii qaabka heshiisku u noqon lahaa ee loo isticmaali lahaa dekedda unbaa harsan. Sidii kale waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo harsan waddooyinkii ama infrastructurekii in la dhiso ay ahayd oo qaar badan oo ka mida weli aan la dhamaystirin. Marka waa barnaamij marka uu runtii hirgalo faa'iidada ugu badan ay laba, muxuu ahay, Somaliland iyo Ethiopia usoo hoyin doonaan, laakiin gaar ahaan deegaanka Soomaaliduna maadaama uu yahay meesha ugu horeysa ee ka faa'iidaysanaysa, waa barnaamij aan aad iyo aad u naawileyno oo usoo dhaweynayno.
Safarkaagii muxuu ku saabsanaa aad ku tagtay Somaliland?
Safarkaygii wuxuu ku saabsanaa fariimaha la xidhiidha arrinta hadda aad sheegtay, Berbera Corridor, oo dowladda federaalku ay danaynaysay in hore loosii dhaqaajiyo, isfahamna laga gaadho, iyo iskaashiga dhinaca amniga deegaan ka dhexeeya deegaankanaga iyo Somaliland, oo dhinaca la dagaalanka hubka sharci darrada, kooxaha argagixisada, faldembiyeedka kale, kontrabanka, lacagaha adag, arrimo noocaasoo la xidhiidha oo labada dhinacba runtii ay xaasiyad ka qabaan inaan iska kaashanno ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsanna waa laisugu afgartay dhammaan wixii aan isla soo qaadnay.
Maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxa weeye, mar baad hadday taabatay, dad baa waxay badanaa sheegaan mucaarado ku ah maamulkaaga Soomaali ah. Inta badanna marka ay ku mucaaradayaan waxa ay kugu xiraan Abiy Axmed. Markay Abiy Axmed kugu xirayaanna waxa ay ku daraan oo hawsha ugu jirta in ay jirto wax la yidhaahdo Amxaaro, Amxaaraduna ay ka dhib badnaayeen nimankii la oran jiray Tigreega. Arrintaa maxaad ummadda Soomaaliyeed kala wadaagi kartaa oo aad ka gaarsiin kartaa?
Hadda ka horna waan ka hadlay arrintaa. Axmaarada laga hadlayo, annagu maamul axmaaro oon jaar nahayna ma jiro, maamul axmaaro oo dowladda Addis Ababa ee federaalka haystana ma aragno. Marka waxaan u aragnaa uun arrin lagu xilqarinayo taageerada kooxaha qaarkood ay siinayaan kooxda TPLF ee dhiigmiratada ah ee shacabkanaga gumaada ee kufsatay. Maadaama arrintaasi ay ceeb tahay, markaan nidhaahno kuwii shalay na leynayay na dilayey, afgabaadsi in looga dhigto axmaaradii ka horreysay baa dalka haysata, iyada oo xaaladda dhabta ee jirta ay tahay ra'iisul wasaaruhu qoomiyad ahaan axmaar ma aha, falsafadaha iyo siyaasadaha dalka hadda uu ka wadaana kuwo sida sawaxanka la sheegayo ah oo federalismka burburinayo uma aragna annagu. Waxaan ognahay in intii isagu xilka uu hayey laba dowladood oo horla lagu soo daray nidaamka federaalismka ee dalka. Waxay kala yihiin Sidaama oo la siiyey ismaamul gobol ah iyo Koonfur Galbeed kelil ama deegaan la yidhaah oo hor la soo kordhay. Waxaa kaloo la filayaa in deegaano kale horle iyaguna nidaamka federalismka ay ka faa'iidaan. Marka federalism baa lala dagaalamaya, waxaa ka hor imanaya xaqaa'iqa dhabta ee socda. Waxaan ognahay in luuqadaha waddanka lagu shaqaynayo la rabo in dastuurka lagu qoro inay shan luuqadood noqdaan oo af Soomaaligu uu ka mid yahay. Waxaan ognahay in dhammaan maamulada ka dhisan deegaanadu maanta ay haystaan xorriyad ka wanaagsan tii jiri jirtay hore, oo maamulka deegaanka Soomaalidu maanta markii aan baarlamaanka xulanaynay, marka aan madaxda xulanayno, cid haba yaraate ee ka socota ama ciidamada ka socota ama sirdoon ka socda ama xisbi korka jooga ka socda oo inta noo yimaadaan yidhaahda hebel markaa laguma qori karo ama sidaa lagama yeeli karo, haba yaraate ma jirto. Ismaamulku wuxuu ka bilaabaa go'aankaaga oo u madax bannaanaato. Anigu ismaamul intaa ka ballaaran oo kale runtii garan maayo. Mar haddii wixii aan madax ka dhiganaynay baarlamaankan soo dooranay annago aan u wax bannaanahay. Marka godolooyin la xidhiidha dhinaca qaababka dimuqraadiyadda oo guud oo dalku maadaama bilow hadda ku yahay processkaas jiraa way jiraan, kuwaana in caqabadahaas la xaliyo oo laga gudbo diyaar baan unahay, waananu jecelnahay. Laakiin runtii maanta xukuumadda jirta xukuumad qoomiyad gaara loo asteeyo ama loo aanayo haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye markaa dadka raba inay ku qariya boorka isku qariyaan inay noo sheegaan cidda maanta dalka maamulaysa siday ku noqotay qoomiyadda ay sheegayaan. Laba, waxay qoomiyaddaas nagala maqan tahay hadda ee inaan ka doonno ay tahay. Saddex, sababta ay ku aamineen qoomiyaddaasi haddii ay damac waaliya la timaado inaan annagu aan ogolaanayno onaan diidi karin. Afar, qoomiyaddaasi haddii xitaa loo aanayo maamuladii ka horreeyey TPLFta ee Dhergigii iyo Xayle Salaase iyo oo ahaa kuwii shacabkeenna soo maamulay intii aan garanayn taariikh ahaan, waxyeeladii ay geysteen inay ka ballaadhnayd TPLF ma qabaan. Waxaan aaminsanahay TPLFta shacabkeena ay ku samaysay maamul Etoobiya ka jiray oo ina soo maray oo inoo geystay ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa federalism iyo ismaamul bay ina siiyeen TPLFtu, laakiin waxaad og tahay markii uu sii dhacayay maamulkii Mingista Xayle Maryam inuu dhisay la yidhaha Ogaadeen autonomous region, waxa la yidhaha in markaa gacanta lagu hayay, in deegaan la yidhahdo deegaanka ismaamulka Ogaadeen la sameynayey, in gobolkan maanta Dirdhabo, magaalada Dirdhabo ee maanta la isku haysto ay xarun u ahayd gobol muxuu ahaayey Ciisa iyo Gurgura la odhan jiray Xayle Salaase xilligiisii, oo meel Soomaalida aan muran laga gelin ay ahayd. Marka runa maamulada dhisan iyo degmooyinka dhisanna badankooda waxaa bixiyey maamuladii ka horreeyey TPLF ka horreeyey, ama Xayle Salaase ama Mingista ha noqdee, ayaa maamulada magaalooyinka aynu u naqaano iyo gobollada badankooda aan odhan karnaa iyagaa bixiyey intaan ogahay. Sidaa daraaddeed maamulo dhisidna iyagu inoomay bilaabin. Ismaamulna anu waxaan ogahay ilaa iyo Harar, magaalada Harar oo markaa ahayd xarunta gobolkii la odhan jiray Hararge, Bashiir Sheekh Siciid baa haysan jiray oo nin Soomaaliya ah oo ka awood badnaa dhammaan wixii jenaraal meelaha joogay. Marka markii ugu horreysay ee Soomaali wax loo dhiibayna ma ahayn. Waxa ay qolyaha Tigreegu sameeyeen waxa weeye ismaamul magac Soomaaliyeed wata oo shaqaalihiisii iyo bureaucracygiisii wata iyo baarlamaankiisii in la sameeyo. Taana dalka oo dhan arrin soo korodhay ayay ahayd, wax gaar oo innaga Soomaali ahaanna la siiyey ma ahayn. Marka waxaa soo kordhayna ma xaqirayno, wax wanaagsan oo soo kordhay oo maab iyo magac iyo iswata weeyaan, laakiin in jiritaankeenu uu ka bilowna iyaga arrintii arrin xaqiiqada ku salaysan maaha. Marka dooduhuna waxaa fiican inay noqdaan doodo taariikhda iyo xaqaa'iqda jira ku salaysan, ee inay noqdaan maaha doodo maaragtay siyaasadaysan oo cid waliba meesha ay rabto ay kaga dhufanayso. Haddii la yidhaahdo Dhergii muxuu ina yeelay, waa in la yidhahdo intaasoo qofku inaga dilay, dhinacaasuu inaga cadaadiyey. Haddii la yidhahdo TPLF maxay inagu samaysay, waa in la yidhahdo intaasay inaga dileen, waxaas inagu samaysay, waxaas in la yidhaha weeye, lasbarbardhig la sameeyo dhaba weeyaan. Taa waxaad moodaa in laga cararayo. Marka anagu aaminaadeyda waxaan odhan karnaa kooxihii ka horreeyey TPLF waxay weerar ku ahaayeen waxgaradka dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo wixii siyaasad haweysta iyo wixii maamul haweystay halis ku ahaayeen. Waxayna la dagaalami jireen jabhadaha iyo dadyaga ay isleeyihiin waxay fahmeen gumaysigii dadka lagu hayay. Laakiin kooxdii TPLF-tu waxay weerar cad ku qaaday qiyamkii iyo jiritaankii iyo akhlaaqiyaadkii bulshadeena weerar ku qaaday. Waxay dadkeena gaarsiisay meel diintooda ay ka cararaan, meel damiirkooda ay ka cararaan, meel dadnimadooda ay ka cararaan. Marka runtii ma ahayn oo keliya weerar siyaasiyiin lagu qaaday, weerar bulshada lagu qaaday buu ahaa. Oo haddii uu sii socon lahaa oo Ilaahay naga soo gaadhinna, khayraadkeennana innagoo indhaheenu shan yahay oon ka hadli karin waxay rabaan ay ka yeelayaan. Wayna bilaabeen arrimaha noocaas.
Qadiyadda khayraadka kelmad naga dhe, su-aasha ugu dambaysa intaana u gudbin, bal kelmad naga dhe khayraadka qaybsigiisa, sidii ay TPLF-tu wax ku waday iyo sida dowladda Abiy Axmed ay hadda wax ku wado, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, TPLF-tu wax sharciyaba in loo qoro khayraad ma ogolayn. Dastuurka dhan ee dalka wax kaga qornaa khayraad ma jirin haba yaraatee. Wax kaba yaraatee xeer hoosaad yar oo meelaha deegaanada khayraadka shidaalka oo kale uu ka soo baxo 5% baa la siinayaa ah oo meelo macmala lagu qoray baa jira oo isagana aan la fulin. Laakiin hadda waa laga doodi karaa, ma nagu filan tahay, ma naguma filan, laakiin ugu yaraan sharci baa jira, qawaaniin sharci.